Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Markabkii laga shakiyey ee markaasi ee Bareeda halka lagu magacaabo lagu arkay isagoo kusoo xiranaya, lana mid ahaa markabkii Jimcihii Puntland ay qabatay ee laga shakisnaa, Puntland ay ka shakisay, ayaa hadda xogo rasmi ah ama war cusub uu ka soo kordhay, iyadoo Puntland ay baaritaano aad iyo aad u culus ay ku samaysay markabkaasi. Baaritaankaas Puntland ay ku samaysay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba wixii markabkaas markii loo tegey lagu soo dhex arkay, iyadoo markii ugu horeysay ama markii hore shakigan aadka u weyn uu ahaa in uu yahay markab kale oo hub aad iyo aad u fara badan wada. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Ciidanka ee Puntland kuwooda badda ee BMBF ta loo yaqaano ama kuwa booliiska Puntland oo baaritaan ku sameeyey markab laga shakiyey ayaa haatan waxa ay ka soo saareen war cad oo markaasi rasmi ah. Caluula ayaana markaasi warkan hadda lasoo saaray uu ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Raas Caseer. Taliska qaybta gobolka Raas Caseer ayaa fuliyey howlgal amni oo lagu baaray markab laga shakiyey oo markaasi kusoo xirtay xeebta degmada Bareeda. Markabkaas ayaa si buuxda loo baaray, waxaana la xaqiijiyey in uusan wadin wax sharci darro ah, taasoo keentay in si nabad ah loo fasaxo markabkaasi. Markabka marka, saaxiibyaal, maanta ayaa lagu arkay xeebta Bareeda, halkii markabkii Jimcihii la qabtay laga soo qabtay ee uu marayey ayuuna marayey markabkan. Ciidamada booliiska Puntland ayaa ku baxay oo baaritaan rasmi ah ku sameeyey, waxaana sida la sheegay lagu soo arkay badeecad sharciyeysan oo markabkaasi ma uusan wadin wax sharci darra sidii kii hore oo la qabtay. Waaya, sidoo kale saaxiibyaal, ciidanka booliiska waxay xaqiijinayaan in dhowaan la qabtay markab kale oo lagu helay hub sharci darro ah. Markabkaasi wuxuu si buuxda ugu jiraa gacanta laamaha amniga, waxaana socda baaritaan rasmi ah oo qoto dheer. Ilaa baaritaanku soo dhammaadana faahfaahin dheeraad ah lagama bixin karo, waa sida ciidamada ay sheegeen. Taliska booliiska gobolka Raas Caseer, ninka lagu magacaabo Jenaraal Sare Mahad Cali Carcar, ayaa shacabka ugu digay in ay markaasi iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah ee ay markaasi faafinayaan kooxo dano gaar ah leh. Waxaa jira, ayuu yiri, dad raba inay markaasi burcad abuur, been abuur aan yiraahda, sameeyaan oo dadka badda u diraan, burcad badeedna ay markaasi ka dhigaan. Marka waa in aan si wada jira uga hortagnaa, ayuu yiri taliyuhu xilli uu markaasi warbaahinta la hadlayay. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sidoo kale wada howlgallo joogto ah oo markaasi lagu xaqiijinayo amniga xeebaha Puntland oo dhan, si looga hortago dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah sida tahriibka, ka ganacsiga hubka iyo weliba ee suurtagalnimada in kooxaha argixisada ah, gaar ahaan kooxda Daacish, ay helaan marin u suuragelin karta taageero ama taageero buuxda ama meel ay ku baxsadaan xeebaha Puntland. Booliiska Puntland wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aysan marnaba ogolaan doonin in xeebaha Puntland loo adeegsado ujeedooyin khatar gelinaya amniga qaranka, ayna diyaar u yihiin wax kasta oo looga hortegayo falalka lidka ku ah nabadda iyo weliba xasiloonida guud ee gobolka iyo weliba guud ahaan caalamka. Waayahay, aynu eegno marka markabkii maanta. Marka waxaa hadda soo caddaanaysa ama soo ifbaxaysa in markabkaasi uu ahaa markab waday saliid, sida hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan, uuna ku socday magaalada Muqdisho, lana fasaxay markabkaas. Markabkaasi waa la fasaxay. Ciidamada Puntland baaritaan aad iyo aad u xeel dheer ay ku sameeyeen, waxaana la go'aansaday in markabkaasi la fasaxo maadaama uusan wadin hub sharci darra ama badeecad sharci darra kii Jimcihii la qabtay oo kale. Marka Maadaama markabkan uu ku soo xirtay goobtii lagu qabtay kii hore, markabkii Sea World loo yaqaanay ee hubka aadka u badan waday, xeebta Bareeda ayaa lagu qabtay. Kii isla goobtii meel u dhow oo in yar u jirta ayuu markabkan istaagay. Markii uu istaagay ayaa aad iyo aad looga shakiyey. Ciidamada Puntland, gaar ahaan gobolka Raas Caseer, degmada Bareeda halka lagu magacaabo, ayaa markaasi shakigaasi uu dhaliyey. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ayaana runtii markii markabkaasi laga shakiyey in hub kale oo sharci daraa oo kii Jimcihii la qabtay la mid ah uu wada looga shakiyey, markaasi ciidamada booliiska ay ku baxeen lana qabtay, isagoona soo hadlay. Marka hadda markabkii waa la fasaxay marka hore, ciidamadana way ku baxeen markii shakigaasi uu dhacay. Warbixin horudhaca ayaana markaasi lasoo diray inta aanan lagu bixin. Waxaa jiraa la yidhi markab taagan halkii kii hore lagu qabtay in yar meel u jirta ayuu taagan yahay, waana markab taagan. Shakiga marka arrinkaas ayaa shakiga aadka ah ama shaki aad iyo aad weyn dhalisay oo ciidamada runtii shaki ku dhalisay, taas oo markaasi u qabsatay ugu dambeyn inay ku baxaan markabkaasi oo baaritaan rasmiya lagu soo sameeyo. Markabkiina gudaha loo galay, baaritaan rasmi ayaana lagu soo sameeyey, waxaana soo caddaatay in markabkaasi uusan ahayn markab sharci darro ah, hub sharci darro ah wada, qalab sharci darro ah wada, alaab sharci darro ahna wada. Marka hadda marka waxaa la xaqiijiyey, ciidamada Puntland ay xaqiijiyeen oo la caddeeyey in markabkaasi la sii daayey oo xorriyaddiisa la siiyey. Waxaana markabka uu sheegay in badda oo kacsaneed uu markaasi ku nasanayey halkaa, maadaama baddu ay aada u kacsaneed. Taasaa marka shakiga dhalisay. Markabkiina waa uu soo hadlay, Muqdisho ayuuna ku socday sida la xaqiijiyey. Xorriyaddiisana dib ayaa loo siiyey, Muqdisho ayuuna markaasi sida la xaqiijiyey uu ku socdaa markabkan oo uu ku wajahan yahay, xorriyaddiisana waa la siiyey. Marka arrimahan way soo badanayaan oo ah shakiga in hub sharci darro ah oo kale ama markab kale oo sharci darro ah ama hub sharci darro ah wada, kii Bareeda lagu qabtay ee Jimcihii la qabtay oo kale, markab kale oo noocaas oo kale in uu markaasi halkaas soo maro ayaa markaasi laga cabsi qabiyay. Xilli tan iyo markii cunuqabateynta laga qaaday Soomaaliya ay isa soo tirayeen hubka sharci darrada ee Soomaaliya soo gelaya, nooc kastaba ha u soo galeen. Marka hadda warkii hore ee sheegaya in markab hub kale wada lagu arkay halkaasi, xoogaha hadda kasoo baxaya waxay sheegayeen, saaxiib, in markabkaasi uu waday shixnad sharci ah, shidaal ayaa la sheegay inuu waday, Muqdishona uu kusii jeeday. Ciidamada Puntland waxay sheegeen in ay markaasi fasaxeen. Waynu arki doonaa, saaxiib yaal, wixii xogo oo kale ee dheeri ee kasoo kordha arrinkan. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.